Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Hormood Medical Academy. Waxaynu kaga hadlnaa madal caafimaad weeyaan Hormood, taasoo aynu kaga lafokorno kolba waxyaabihii basic ah ee caafimaadka u baahan yahay inaad ka ogaato. Maanta waxaynu kaga hadli doonaa qodob ka mid a qodobadii aan ka hadli jirnay. Kan waxaa loo yaqaanaa, qodobkan aan kaga hadli doonaa waxa weeyaan medical errors, oo ah khaladaadka ugu badan ee yimaada marka daawo la qorayo. Khaladaadkan ugu faraha badan leh ee imanaya mar kasta oo xarun caafimaad la joogo, waxyaaba badan baa ah in laga hadlo ama meelo badan baa u baahan in la caddeeyo oo khalad ka dhici kara. Bal waxaynu eegi doonaa waxa loo yaqaano medical error. Ajandaha koowaad ee aynu ka hadli doonaa, bal sagaalkan qodob baynu kaga hadli doonaa. Sagaalkan qodob sideed ka mid a halkan aynu ku qaadan doonaa, hal ka midana waxaan doonayaa inaan si faahfaahsan uga hadlaa cashirkeena cashir ku xiga. Qodobka koowaad waxaynu ku baran doonaa waa maxay medical errors. Qodobka labaadna waxaynu ku baran doonaa sababaha ugu badan ee keena inuu khalad dhaco. Qodobka saddexaad waxa weeyaan noocyada ka mida khaladaadka ka dhaca xarumaha caafimaadka. Khaladaadkaas waxay noqdaan qodobka afraad, qodobka shanaad, qodobka lixaad, qodobka toddobaad iyo qodobka sideedaad ama qodobka toddobaad. Afartaa qodob ayay noqdaan khaladaadka ka dhaca xarumaha caafimaadka. Marka qodob kasta waxaynu dul tegi doonaa qodob qodob. Qodobka afraad oo kale wuxuu noo sheegayaa marka transcriptionka la sameynayo, dispensing, administration iyo monitoring. Bal mid mid aan u dul istaagno. Waa maxay medical error? Inuu khalad dhaco muxuu yahay khaladku? Marka laga hadlayo khaladku, waa khalad kasta oo ka dhaca marka daawo la qorayo ama la diyaarinayo ama la siinayo. Khaladaadkaas oo ah khalad laga hortegi karo, saameynna ku yeelan karana bukaanka ama dhaawacna ku geysan karo ayaa loo yaqaanaa medical errors. Medical errorsku sababaha ugu badan ee keena waxa weeyaan daawooyinka oo marmarka qaar isku magac dhowaada. Daawo la bixinayay baa isku magac dhowaanaya ama dhawaqaanba isku mid noqonaya. Qodobka labaad oo kale, inuu qofkii shaqada bixinaya ama dhakhtarkii waqti badan ku jiro shiftiga. Taa lafteedu waxay keeni kartaa inuu dawooyinkii dhakhtarkaas isku khaldo. Qodobka u dambeeyana, isgaadhsiin xumo. Tusaale ahaan, dhakhtarkii iyo bukaankii baan isba fahmaynba, oo waxa laga yaabaa inay luuqado kala duwan ay sameeyaan. Tusaale ahaan, waddankeena oo kale aad waxa loogu tagaa Etoobiya. Dhakhtarkii isma fahmayaan, turjumaan baa u dhexeeya. Isfahan darrada ayaa keeni karta inuu khalad yimaado. Ta kaloo kale waxaa iman karta inuu dhacaan tababar la'aan loo sameeyo ama shaqaalaha caafimaadka bixinaya, marka ama nursing ha noqoto ama pharmacist ha noqoto ama physiciankii dhakhtarkii bixinayay ha noqoto, ama nidaamka ay isticmaalayaano dhakhtarka farta qoraya, fartaasoo noqonaysa inuu khalad ka dhaco ayaa iyadna noqon karta waxyaabaha sahlaya inuu khalad dhaco. Deegaankii baa keeni karo. Deegaanku hadduu deegaan overcrowd ama dad badan ku nool yihiin, cisbitaalkii aad u fara badan yihiin, xaaladii fara badan tahay, iyada lafteeda khalad u dhici karaa, dawada laisku khaldi karaa. Waxaynu ka hadli doonaa qodobkeena xiga oo ah loo yaqaano medical error. Meelaha waxyaabaha yihiin waa prescribing error. Waa qodobka koowaad. Prescribing errorsku waa marka dawo la qorayo oo khalad dhaco. Dispensing errors iyo administration errors, monitor errors, afar weeye. Shanta shan baa dhaca, midba maanta halkan ka maqan, laakiin waa xagana kaga soo darno wata. Waxaa loo yaqaanaa this one waa noocyada qodobkan soo qaadana. Qodobka xigay noqonaysa prescribing errors waa khaladka dhaca marka dawada la qorayo. Waxay noqon kartaa inuu dhakhtarku qoro dawo khaldan, inuu qiyaastii khaldo dhakhtarku, inuu da'dii qofka bukaanku lahaa oo khaldo, isku dhac dawooyinka magacaanta marka laga yimaado oo isku mid noqdaan way dhici kartaa. Talabaad kale, inuu dawooyinkii isfalgal sameeyaan, ay dawooyinkii reaction kala dhacaan, iyagoo noqon kara dawooyinku inay qaarna xoojiyaan, qaarna ay shaqada iska joojiyaan. Talabaadoo kale waa u dambeysa waxay noqonaysaa inuu bukaanku ku yeesho xasaasiyad dawada uu qaadanayo. Transcription baa jirta oo aan halkaa ku jirin. Transcriptionku waxaa la yidhaahdaa Marka prescriptionka uu dhakhtarku markuu qoro dawada oo dawadii uu qoray aan la akhriyi karinba, qofkii pharmacistigaad ula tagtay ma akhriyi karo, dawo khaldan buu ku siiyeyba. Taas maxay noqonaysaa? Inay khalad yadna ka yimaado. Dispensing errors waxaa loo yaqaanaa khaladaadka farmasiyuhu bixinayo. Khaladkan ayaa wuxuu noqon karaa, dispensing errorsku waa khaladka farmasigu bixinayo, inuu daawo khaldan gudbiyo oo ama inuuna calaamadayn, inuuna sixin dawadii waqtigii la cunayay la isticmaalayay. Tanna waxaa la yidhaha administration errors. Administration errors waxa weeyaan qofka bukaanka ah oo dawo khaldan qaata, waqti khaldan in la siiyo, oo administration errors wuxuu ka timaadaa marka nursingku bixinayo dawada ayay ka timaadaa. Marka haddaba si taa looga hortago ama khaladaadkaasi waxay sameeyaan inuu dhaco in dawadii laga khaldo, meeshii la siinayay laga khaldo, cadadkii u qaadanayna la khaldo. Intaasiba waxa khalad oo samayn kara marka dawada la siinayo qofka siinayaa samayn kara. Tani waxay noqonaysaa in monitoring error baa la yidhaha. Qofkii bukaankii ee lala socday xaaladiisa laga warhayay, haddii aan laga warhayn khalad baa iman kara. Waxaa iman kara in dawadu cawaaqib xumo ay lahayd oo hore looga joojin lahaa markii haddii qofkii aan lala socon ay noqoto inuu aad ugu yeesho kusii xanuunsado. Dhibaatada iyo cawaaqib xumada ay leedahay waxa uu ka mid ah inuu qofku ku sumoobo dawadii oo uu ku sumoobo xanuunka oo kusii kordho. Tusaale ahaan, dawadii allergy buu ku yeeshay, allergygii ayaa kusii siyaadaya. Inay cawaaqib xumo halisa yeelato oo dawadii keliyihii saamayso, hurdadiisii saamayso. Qodobka u dambeeyaana in hospitalization ku samayso qofkii bukaanka ahaa, oo qofkii la rabay in dawadii iyo xarunta caafimaadka ku wanaagsanaado inuu cusbitaalyaalba noqdo, xitaa heer ay gaadho mararka qaar inay dhimasho sababtaba. Dawooyinka halista loogu jira waxaa ka mid ah high risk medicationka kuwa ah, waa dawooyin khatar badan. Dawooyinkan qaar waxay leeyihiin khatar sare, sida in la siiyo qofka insulin, talabaadoo kale in la siiyo anticoagulate oo dawooyinka xinjirowga yaryareeya loo yaqaanaa anticoagulate, chemotherapy baa loo yaqaanaa dawooyinka kansarka loo isticmaalo, iyo opioids oo dawooyinkeenii qufacbin ama xanuun baabi'iyaasha ahaa, kuwaasoo qofku si dhib yar ula qabsanayay oo ula joojin karin. Haddii aynu eego statisticska ama waxa loo yaqaano statistical medical errors ee dunida ka dhaca, wada waa xaddi aad u badan. Waxaa lagu sheegaa halkii 20kii bukaan ama 10kii bukaano ka mida inuu hal qof medical error ku dhaco. 5% ka mida dadka khaladaadka ku dhacana waxaa la sameeyaa xaalad caafimaad bay galaan. Qiyaastii 50% dhacyada caafimaad waxa iska ilaalin karo haddii nidaamka iyo dawooyinka la hagaajiyo. Khalad kastoo dhaca, 100% khaladka dhacaya, 50% waa la sixi karaa. Taa macnaheedu waa haddii xarun heerkii caafimaad iyo aqoontii kor loo qaado. Haddii aynu eegno adduunka ama khaladaadka adduunka, badanaa waxyaabaha sababa waxa ka mid ah ama waxa saameynta ay leeyihiin waxaa ka mid ah kharash dhaqaalo fara badan bay iyay sameeyaan. Oo kharashkaa dhaqaale waxa weeyaan in qofka halis gaadho, oo waxaa lagu qiyaasaa khaladaadka adduunka ka dhaca qiyaastii dhaqaalaha ay lagu khasaaro $42 billion in sanadkiiba la khasaaro, oo ay sabab u tahay khaladaadka la sameynayo. Marka halka ugu ay u badan tahay ama wadamada khaladaad ku dhaca waxaa ka mid ah Aasiya ka mid ah, Africa ka mid ah, oo gaar ahaan waxaa loo yaqaanaa waxaa la yidhaha galbeedka Africa aad buu usii nugul yahay. Sababaha ugu badan ee keena waxaa shaqaalaha caafimaadka oo yar, tababar la'aan, nidaamkii caafimaadka iyo wasaaraddii iyo maamulkii waddanka ka jiro daciif ah. Marka dhammaantood iyo isla xisaabtan aan meeshii jirinba oo aad u hooseeya, dhammaantood waxay keeni karaan inay dhibaato timaado. Khaladaadka ugu badanna waa marka la qorayo ka dhaca iyo marka la siinayo iyo isla socod la'aan. Xaqiiqadu waa intaa. Marka aad iyo aad baad mahadsantihiin. Koley halkan casharaa badan baan kusoo gudbinaa. Cashirka noogu xiga ayaan ku kulmi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.